الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mashaayikhda iyo dhammaan mas-uuliyiinta aad baad umahadsantihiin. Mowduuceenu dee waana iska waana aad buu maaragtay u ballaaran yahay, laakiin waxaan soo koobi doonaa insha Allahu. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Axmed Xuseen. Sheekh Axmed, Soomaalidu dee qabaa'ilo iyo beele ayay ka kooban yihiin. Diinteenna Islaamkuna siday ula falgashay beelaha iyo qabaa'ilada waa ka wada dheragsan tihiin. Toddoba qaybood oo beeluhu ay ka kooban yihiin baa jirta. Waxaa u horeysa alfasiila, alcashiira, alfakhida, albadna, alcimaara, alqabaa'ili washucuub. Marka shucuubta iyo qabaa'isha ayaa ugu sarreysa oo ugu weyn haddii laga tago qoysaska yaryarka oo dhismaya, laakiin qabaa'ilada iyo shucuubtana diinteenna way la falgashay. Marka sidee bay u suurtageli kartaa bulsho islaam ah oo muslim ah oo haddana beela iyo qabaa'ilo ka kooban, diinta islaamkana aan hadda qaadanine weligood islaam ahaan jiray, in iyaga dhexdoodii ay dil iyo fasaad uu ka dhex dhaco? Sidee bay u suurtageli kartaa oo dadkuna u qaadan karaanba?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cid walba oo meeshaan joogto mansabkeedan ku salaama, maxaa yeelay 3 daqaal laysiiyo ma sheegi karo, waqtiga dhumaa. Horta marka ugu horeyso sheekha, arrintan oo laga hadlayo qabaliyadii wax lamida waxaa ka qoray sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig. Aniga waxaan ka mid ahay talaamiiddii ugu horeysay, 55 sano ayuuna sheekhi yahay. Kitaabkiisa caamka ah ee adduunyada lagu yaqaanana waa Damul Qabaliya, oo qabaliyada uu ka qoray iyo tacasubkeeda, dhibaatada Soomaaliya ay haysato. Fasalaadkiisa fasal ka mid a waxaa ka mid ahaa tacasubka iyo fasaaisha. Markuu soo qaado wuxuu yidhi nin kastee caalima ama nin kastee dowla hadduu hadlo, waxaa ka xoog badan kaaba qabiilka magow zaciimka uu yidhaa waryaar reer hebela in lasoo kala ordaayo. Marka waxay noqoto uu yidhi musiibo oo caalamkan jirto, habkaas ayaana jira oo dhibaatooyinka jira. Fasaa'ishii iyo wax lamida kulligood waxay wada hoos tagayaan qabiilkaas oo shucuubka ah. Haddii la yidhaahdo in la daaweeyana, asaga laftiisaa ka hadlay. Haddaan soo qaato laba mowduuc oo yaryar oon ku koobi doono hal hal daqiiqo. Dagaalka markuu dhacayay xilligii dowladda Maxamed Siyaade la burburinayay, Ceelgaab anigoo marayo ayaa gabar waxaa laga dafay shaash marka ilmihii dhal lahay. Markaasay gabadhi tiri, "Waryaa muslima," kelmad lama dhehen, taxi aan saaraa. Markaasay tiri, "Waryaa Soomaaliya," ciidu juuq ma dhehen. "Waryaa heer hebelay," tiri. Xataa ninka taksiga iyo wadinta degtay ninka ka daba orda asagoo sheetiga uga soo qaaday. Macnaha waxay ku tusaysaa yaa islaamba waa lagu dhaqaaqi waaye, yaa Soomaali waa lagu dhaqaaqi waaye, yaa reer hebele markay tirina ninka tagsiga wada annagana wada inta degtay ninka gabadha ka soo qaado uga soo qaaday. Maha ummaddu ay gaarto waa meel xun. Waxa daawey karo marka haddaan usoo noqdo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Mariixaan. Soomaalidu atay qabiil qabiil u dagaalami jirtay, laftiisa ee laf kaleetaa kala dagaalameen, geelay kala dhaceen. Markaasaa reer adoogiisu yimid oo waxay yidhahdeen, "Waranow geel badanaan soo dhacnay, waxaan rabnaa berrito nimanka waa noo imaanayaane inaad nala joogtid oo hawsha adiga aad culumaad tahaye aan ku xil saarano." Waayahow yiri, reer adoogay waa idinka ballan qaadayaahe, afar nin oo xoog la isiiya. Maalinka malakamiid ii yimaada yidhaahdeen, "War ninkaan nagama baxeen, naga tag," nin yidhahda. Markaas yidhi, "War ma awoodi karno." Waayahay, hore shan nin isiiya oo qabriga ila gasho oo muga Munkar iyo Wanakiir ii yimaadeen yidhaahdeen, "War ninkan annagoo noo dhintay." Waxaa la yidhi, "Ma awoodi karnaa," la yidhi. Wuxuu yidhi, maalinka miisaanka qiyaamo la tago waxaad tidhahdaa, "Ninkan annagoo noo dhintay, Ilaahay ow cafi," niman yidhaahda ii keena. War ma awoodi karnaa la yidhi. Markaasuu yidhi, ma waxaan diinteeda u gataa hor hala yar ood soo dhacdeen. Dhibaatadu marka waxaa waaye haddii annagu aan diinta u naqano ee culummadu iyo akhyaartu ay u naqdaan, wax walba waa hagaagayaan. Arrintan fasaa'ilka iyo tabaa'ishka kulligood lagu sheegayo, kulligood waxay wada hoosgelayaan in loo soo noqdo jidhkii nabiga ou nabiga yidhi calayhi salatu salaam, fa innahaa muntina, ama uu nabiga ku tilmaamay juclaan, waa doorshaan ama xaarwalwaal. Haddaan taa ka tagno oo culummadu ka tagaan, waxbay ahaa lahayd. Tacasubkan iyo dhibaatadiisa waxaa waaye Soomaalida xataa waxay gaartay culummadii qabaa'ishii say u socdeen waxay gaartay tacasubka. Maalin baa waxaan ka soo qayb galay meel mawliida. Markaasaa waxaa isoo raacay nin shiikh oo dadkii intada badan ay yaqaaniin, Sheekh Cabdiraxmaan Baadiyo walaalkiis. Ninka markuu soo ag fadhiistay, culummada nus ay istaageen, "War ninkan islaaxa miyaa nala soo fadhiisanaya meesha?"
Ninkan wuxuu usoo fadhiisaa muwaacid, markaasaa muxuu halleeyan ere, war ninka soo islaax maa, war ninkaa islaax maa, walaalkiisaa islaax, walaalkiisaa lagu raacdayna oo looga kale heerka la gaaray. Markaasa waxaan ku iri, warnimo diin uma socotiina, beenta dhaaf. Waxyaabaha dhacay ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka mowduucaas keliya Ibnu Khalduun 40kii qodob ee uu caalamka ku daaweeyaya ayaa waxaa ka mid ahaa: haddii dowladdu ay daciifto, qabiilkaa xoog yeesho; haddii qabiil xoog yeeshana, dowladdaa daciifto. Macnaha markuu mar haddii ay qabaa'ishu ay xoog yeeshaan, hubka ou gacantooda galo, xataa dowla waxba ma qaban karto, waxba ma qaban karto. Waxa waaye waa mushkilo oo caalamka kala gaartay oo dhibaatada khatarta ay leedahana maanta wayna haysataa, waana la daawey karaa. Waxaa lagu daawey karaa culummadu inay ilaah u noqoto. Warkuna ku soo koobo, hal qodoban ku darsanahoo gabdhaha Faaduma ku yar aan nus daqiiqa dhammayn. Shiiqayna kalim dugsi ou bilaabay oo dugsi gabdheeda wuxuu bilaabay 88. Dugsigaas wuxuu u dhiibay walaalkiis, walaashiis gabaray dhashay, wiilay dhashay. Wuxuu ku bilaabay ilmihii asagoo uu dhalay. Dugsigaas wuxuu gaaray dugsi gabdhood keliya oo Ceeldheer ahaa. Haddana waxay marayaan gabdhaha xafida minhaajka ama kitaabada qaarkood inay maqaamo taxriir ku sameeyaan. Dadkii ugu horreeyo culummada u istaagan oo shiiqaa ka mid ah, culummadu how istaagaano dowr maaragtay mar ah inay kor u soo qaadaan gabdhahana waa ku mahadyaha maanta barnaamijkay sameeyeen. Wabilaahi towfiiq, igana raalli ah haddaan dheereeyey.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa Sheekh Raage, maadaama qabaa'ilo iyo beelo laga hadlayo, sidaan ognahayna Nabiyullaahi Aadam ay ka soo wada farcameen oo min aslin waaxidin wa jinsin waaxidin. Qabaa'iladan iyo beelahan Soomaali keliya ma ahane, adduunka oo dhan ayaa beelo iyo qabiilo ku salaysan, Qur-aankuna uu ka maqhraati kacaya. Marka maadaama asal waaxida laga soo kala jeedo, dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdoodana in la ilaaliyo ay waajib tahay, sidee bay culimada iyo dowladduba u ilaalin karaan beelahaas dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdoodaba?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. موضوع waa موضوع aad iyo aad u muhiim ah. Sidee dowladda iyo bulshada u ilaalin karaan akhlaaqda bulshada ama ummadda guud ahaan, siday u ilaali karaan? Waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu noo sheegay dadka dhammaantiis in ay ka yimaadeen Aadam, kullukum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan inuu Aadam ka abuuray, dadka dhammaantiisna ay ka soo farcanmaan. Sidaa darteed marka dadku horta waa inay ogaadaan in ay isku yihiin hal asal oo hal oday amba hal aabbe iyo hal hooyo in ay dhaleen, oo ayna kala fadli badnayn. Laa fadla licarabiyin cala alcajam. Dadka waxa ugu fadliga badan leh ama ugu wanaagsan waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadku marka waa isdilaan, waxayna isu dilaan qabaa'ilo isu dilaan. Qabaa'iladaas isdilaaya marka maxaa keena inay qabaa'ilo dadku isu dilaan oo iyo maaragtay iyo isgumaadaan? Waxaa keenay asbaabihii waxaa ka hadlay sheekh hadda inta doctoorka raxim, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan rabaa adraarta ay leedahay tacasubka qabaliga inaan wax yar ka tilmaamo. Dadka in ay qabiilnimo isu dilaan dhibaatada ay leedahay, dhibka ugu horeeya amba qodobka ugu horeeya waxaa waaye ninka daalimka ah wax dilaya in dulmigiisa loogu gargaaro, in la yidhahdo waa reer hebel, wiilkayna gar iyo gardarro waa ku garab taagannahay. Tusaale, nimaa wax dilaya ama wax dhacaya dhaalima, waxaa la leeyahay reer hebelaa wax dhacay, reer hebelaa wax naga dilay. Ninkii daalimka ahay garabuu helayaa, isla markaasna dulmigiisi ayaa lagu garab siinayaa. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay.
Waxay dhaheen saxaabadii rasuulka Ilaahayow, hadduu maaragtay madluum yahay waaba naqaanaahe, hadduu dhaalim yahay seen yeelaynaa? Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhaalim yahay gacanta qabo, gacantaad qabanaysaa. Sidaas ayaa gargaarkiisa iyo nusradiisa ah. Qodobka labaad waxa waaye dadku inay qabaa'il isu dagaalaan oo reer hebel iyo reer hebel laysu dilo, reer hebel iyo reer hebel isdilkooduna uu ka soo bilowday fac ka fac oo weligoor ay isdili jireen, waxay isku dilayaan aynan aqoonin. Reer hebelaa reer hebel xoola ka dhacay, reer hebelaa reer hebel ku gabyay, reer hebelaa reer hebel dilay. Waxaa waaye muddo dheer ayay maaragtay soo jiri jira dagaalka hor. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka in qaar la yaso oo la yidhaahdo reer hebel hadday yihiin reer hebel maaragtay waa nasab dhiban, amba lama guursado, amba maaragtay ma laha cod ma laha, oo iyagu waxa waaye maaragtay dad aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu liita. Qodobkaasaan waxaan rabaa wax yar, dadku markii dunuubta loo galo si fardiya si fardiya looga toobad keenaa, laakiin dunuubta marka si jamaaciya loo galo waxaa waaye in si jamaaciya oo maaragtay bulshada dhammaanteed ay u wada dhan tahay arrintaas in loo xalliyo. Aad iyo aad ay arrintaas ay muhiim u tahay. Soo dhamayna. Marka waxaan rabaa waa soo gebagabaynaa. Waxaan rabaa marka waa gebagabaynaa insha Allah. Waxaan rabaa arrinta in ay ku dhammaato yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku xalliyey dadkii islaamkaanu markuu soo digaayo noolaay, dad isdilaayay ahaayeen. Maxaa lagu xalliyey? Dadki in la walaaleeyey ay maaragtay ay noqdaan dad walaalaa. Waxaa keenay islaamnimada ayaa keentay. Xalkuna halkaas ayuu ku jiraa, dadka in la yidhaahdo yacni islaamkiina qaata, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ulul albaabka Ilaahay subxana wa taala suuratu Racdi ku faahfaahiyey ilaa 10 sifo oo ay leedahay. Waa qofkii raba aayaddii 19aad ay ka bilowda, qofkii raba halkaas ayuu maaragtay ka heli karaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Raage. Waxaan ku weydiinayaa sheekh, mar haddii diinteenna islaamku ay markay timid ay tawjiihisay dhammaan shucuubta iyo qabaa'ilada kala duwan ee adduunka ku nool, islaamkuna uu kala qaybiyey ukhuwatul arxaam iyo ukhuwatul islaam, dad iimaanka iyo islaamnimada walaalo ku ah iyo kuwa arxaamka iyo riximka walaalo ku ah, sidee bulshadeennii mar hadday saaxaddii ay ku aasaaska bulshada intay ka soo baxday ay diintii iyo siyaasaddii iyo howlihii guud ee dowladdu lahayd ay dhex boodayaan, sideen mujtamaceennii ugu celin karnaa booskii asaaska ahaa ee bulshadu kasoo askumaysay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Panelku stageka waa ka duwan yahayoo qofku wixii la weydiiye waa inuu ka jawaabo si waqtiga loo soo koobo, laakiin stageka muxaadaro la diyaarsado u baahan yahay, marka saas in loo fahmaa fiican. Su-aasha la i weydiiyey, dadka Soomaalidu waa dad ku walaala rixim, islaamnimo iyo deris. Marka wuxuu ahaa salkeedu dadkaas ukhuwadoodii riximka keliya laguma ilaalinahayo, waxaa lagu ilaalinahayaa middii islaamnimada iyo middii riximnimada iyo middii derisnimada. Saddexdiiba waa u kaamil, saddexdooduna waa saddex diiniya, mid walbaana waxay u baahan tahay midda kaley kaabaysaa. Mushkilada aan ku jirno haddana ma galneen, wixii nagu dhacana naguma dhaceen. Waxa hadda laga cabanayo oo laleeyahay shalay iyo daraad bay nagu dhacday iyose mar labaad nagu dhicinna, naguma dhici doonto haddaan ilaalinno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniinta ah waa walaal. Carab iyo ilka wax isaga dhow ma jiraan, iyaguna waa isqaniinaan, isku dhac waa jirayaa, laakiin hala islaxay. Derisnimada ayadana waa dad wada derisa inta badan dadka isdilaya, maxaa yeelay meelo fog iskagama yimaadaan. Haddaan wax yar ku darsado oo jawaabta la xiriira.
Waxa ugu weyn oo laysku hayo hadda oo qabyaaladda kicinahayaa waa wixii shalay naga dumiyey qaranka. Qabiiladu waxay isku hayaanna waxaa u sala jahli iyo faqri. Meelaha lagu dirirhayo haddaad darastid, biyo iyo waxbarasho iyo caafimaad midna kama jiro. Dhibaatada noocaasa marka waxaa lagu xallin karaa baad is leedahay dadkaas in la gaarsiiyo aqoonta iyo adeegga. Waxaana laga rabaa waxa weeye dadka magaalooyinka jooga oo xoolihii iyo aqoontiiba haya, ayagoo kaashanaya dowladdooda iyo maamul goboleedyada. Waxaan ka soo gudubnay qabyaaladii xumayd oo ahayd haddii laba qof isdilaan in qabiiladu meelo kale isku dilaan. Hadda waxaa arkaysaa iyagoo magaalooyinka ku shaahayo, meesha isku dhowna la isku dilahayo, reemiyigii iyo dhibaatadii meeshii taallay ka socotaa. Waxaan kusoo koobi lahaa warkayga, waxaan moodaa maamul goboleedyada iyo dowladda iyo ahlulxalli walcaqdiguba waxa socda inay fududaysteen, waana wixii qarankii hore ku dumay, kanoo jilicsanna waa ku dumi doonaa haddaan loo wada istaagin. Waxaan leeyahay fasilitiga iyo dhaqaalaha hay-adaha samafalku ku bixin jireen xalinta khilaafaadka waa laga gudbay. Hadda emergency iyo dowladdu ha ku bixiso, lajnooyinna ha u samayso. Maamul goboleedyada sidoo kale waxay rabaan dowladda ha isku hayeen, laakiin midaana dadka waa u wada dane. Waxaan leeyahay siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed ha ka qaadato. Waaquulu qowlii hada waastakfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin mashaayikhda iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad horta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mucalim, wuxuu ahaa muslix, wuxuuna ahaa qaa'id. Dadka qiyaadada iyo hoggaanka haya wuxuu waajib ka saaran yahay beelaha iyo qabaa'ilada inay ku celiyaan aasaaskii bulshada oo boosaskii dowladda iyo xarumihii waaweynaa ay usoo ordayaan inay celiyaan oo yidhaahdaan aasaaskii mujtamac iyo bulshadaa tihiine booskiina ku ekaada. Uma mashaa'ikhda inay dadka wax la baro, maadaama mucallim uu ahaan rasuulkeenu, muslixna uu ahaa, qiyaadada iyo hoggaankana uu hayay, saddexdiiba in la isugu daro. Sidaasay marka bulshadii iyo qabaa'iladii iyo beelihii ku islaaxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayran.